Warbixin ayaanu daawadayaal idiin haynaa. Soomaalida amaba dadka Soomaalida ah guryahooda xayawaano iska jooga oo ay dhibsadaan, balse qoomiyad ku nool Afrika, kaymaha Afrika, ay iyagu silaad ku raadiyaan, islamarkaasina ay u ugaarsi tagaan subaxii siday usoo qabsan lahaayeen. Haddaba aan idiin sheegay, waa Soomaalidu inta badan waxay jeceshahay hilibka geela, kalluunka iyo sidoo kale adhiga, balse qoomiyadani waxay aada u cuntaa jiirka iyo sidoo kale daanyeerka. Haddaba qowmiyadan ayaa ah qoomiyad soo jireena, islamarkaasina ku nool kaymaha Afrika, waxaanay inta badan caan ku yihiin ugaadhsiga xayawaanaadka jiirka iyo sidoo kale daanyeerka. Qowmiyadan ayaa iska dhaxlay oo inta badan qowmiyaddani waxay isticmaalaan oo hilib ahaan u cunaan iyagoo duurka ka helaya xayawaano kale. Haddana soo jireen iyo taariikh dheer oo ay leeyihiin, waxay aada u isticmaalaan cunitaanka hilibka jiirka iyo sidoo kale daanyeerka. Haddaba Soomaalidu inta badan xaafadooda ama xaafadahooda waxaa ku nool jiirka oo inta badan ay dhibsadaan, islamarkaasina ay mararka qaar amaba sumeeyaan ama sidoo kale ay shabag ku qabtaan oo ay siiyaan bisadaha iyo xayawaanaadka kale. Haddaba siba kastaba ahaatee, xayawaankan amaba Soomaalidu ma jecla, balse qowmiyadan Afrikaanka ee kaymaha Afrika ku nool oo inta badan Soomaalidu u taqaano cawaanka waxay aada u jecel yihiin cunista labadaasi xayawaan. Sidii ay usoo qabsan lahaayeen labada xayawaan, islamarkaasina ay u siin lahaayeen faamiliyadooda kala duwan, iyaga oo qaadanaya qeense iyo leeb, islamarkaasina ka raadsanaya buuraha iyo sidoo kale dhirta dhaadheer ee ay fuulaan daanyeerka iyo xayawaanada kale. Jiirarka oo iyagu agtooda ku nool si fudud ayay usoo qabtaan, balse dhibaato badan waxay ku qaadataa, waqti badan kaga baxa sidii ay daanyeerka oo geeda dhaadheer iyo buura dhaadheer ka fuula sidii ay usoo qabsan lahaayeen. Muuqaaladan kala duwan ee aad arkaysaan, qoomiyadahan ayaa inta badan ugaadhsada, balse Soomaalidu hore ayaa idinku sheegayo, qoomiyadaha ama Soomaalida kala duwani waxay inta badan guryahooda ku nool ee xayawaankan jiirka oo inta badan ay khaatiyaan ka taagan yihiin. Haddaba warbixintaasi aanu idinlaga wadaagaynay intaasaan kusoo koobi doonaa. Rabiil Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.